Kolley ciidamada arkaysaan waa ciidamada Dulmadiid, cadowga Ilaahay ee qolada khawaarijta yay la xisaabtamayaan. Hadda waxay soo sarkaal Al-Shabaab ah oo muxuu ahay ninka dhaqaalaha u qaaday gobolka Bay yaan muxuu ahay xali lagu soo cibaadeystay oo lasoo dilay. Howlgalkiina waa socda oo Alla Ilaahay hadduu Ilaahay ma istaagay hadduu Ilaahay ogolaado. Insha Allahu tacaala waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in qoladan khawaarijta ah la iska dulqaado, shacabka la kaco. Waad aragteen dadka walaalaheena ka socda, waxa ka socda Hiiraan, waxa ka socda Galgaduud, waad aragteen. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Bay inaan maaragtay fadhiga ka kacaan qoladan khawaarijta ah meel kasta ay joogaan la iska dulqaado. Insha Allahu tacaala annagoo ah ciidamada Dulmadiid gobolka Bay yaan howlgal culus ka wadnaa. Marka ciidamada barkoodna xoogoodan waxay degan yihiin magaalada Xudur, gobolka Bakool. Insha Allahu tacaala Bay iyo Bakoolna howlgallo culus aan ka wadnaa annakii ciidamada qaybta lixdamaad ee militariga Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala waxaa naga go'on inta khawaarijtan laga waayna mase aan ka dhimanayn inaan halganka wadnaa naga go'an ah. Insha Allahu tacaala dadka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa meel kasta ha joogaan in qoladan la iska dulqaado. Wax kasta oo loola teegi kara af iyo idin hadal wax ma taraayo, meel hoo u baahan hadal wax kama taraa la yidhi. Insha Allahu tacaala qoladan in la iska dulqaado, lala xisaabtamo, meel alla meeshay joogaan lasoo sheego. Insha Allahu tacaala ayaan ugu baaqahay shacabka Soomaaliyeed. Annagana wax naga go'aan ah meel alla meeshaan ugu tagna inaan maarata ku beegsano, habeen iyo maalin aan u taagnaano. Yaa go'aanka annaga inta ama ka dhimanayno ama aan maxaa yidhi aan xornimo ka helayno shacabka Soomaaliyeed inay iska dulqaadaan baan ugu baaqayaa meel kastoo joogaan insha Allahu tacaala.